Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland ayaa baadhis la xidhiidha musuq maasuq iyo maamul xumo ka bilaabay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo Cisbitaalka Guud ee Hargeysa iyo Cisbitaalka Xanuunada Tiimbeyda. War-saxaafadeed Salaasada 10-ka Maaraj uu soo saaray Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, ayaa uu ku sheegay in shaqa baadhis, hubin iyo sixid maamul isugu jira ay ka bilaabeen xarunta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo ay ku jiraan labada cisbitaal ee dowladda ee Cisbitaalka Hargeysa iyo Katiimbeyda, isaga oo sheegay in baadhitaanadan ay ka qayb qaadanayaan halwadeenno loo tababaray baadhitaanada caalamiga ah, isla markaana ay fududaan doonto in sanadkan gudihiisa ay xarumahaasi kasoo bixi doonaan natiijo wax ku ool ah. Hantidhowraha Guud waxa uu ujeedada baadhitaankan ay ku sameeyeen Wasaaradda Caafimaadka Somaliland uu ku sheegay inay tahay sidii loo heli lahaa jawi ka nabdoon musuq maasuq iyo weliba in la helo isla xisaabtan dhab ah iyo hirgelinta xeerarka la dagaalanka musuq maasuqa, si shacabka Somaliland loo tuso halka ay ku baxday cashuurtii laga qaaday iyo weliba waxa loogu qabtay labadaba, sida uu ku sheegay war-saxaafadeedka xafiiskiisa ka soo baxay. Warmurtiyeedkan ka soo baxay xafiiska Hantidhowraha Guud waxa uu mas-uuliyiinta iyo madaxda xarumahaasi baadhista lagu samaynayo laga dalbaday inay la shaqeeyaan halwadeennadaasi baadhista wada, lana wadaagaan xog kasta oo looga baahdo oo ku salaysan nooc kasta oo dhaqaale, maaliyadeed iyo lacageedba. Maaha markii ugu horreysay ee Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland uu baadhitaano noocan ah ku sameeyo hay-adaha kala duwan ee dalka, iyaga oo dad badan oo arrimahan si dhow ula socdaana ay aad u dhaliilaan natiijo la'aanta ka soo baxda baadhitaanada xafiisku ku sameeyo hay-adaha dowladda. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.